الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Maanta fariinta ama dardaaranka aan qaadanaynaa waxa ay ku saabsan tahay ilaalinta ammaanada ummadda. Sida Imaamu Albukhaari uu warinayo, Aba Hureyre uu ka warinayo, waxa uu leeyahay iyadoo Nebigu sala allahu calayhi wasalam majlis uu ku sugan yahay oo uu qowmkii iyo saxaabadiisii xadiid u akhrinayo, jaahu caraabiyun, waxa u yimi nin reer baadiye ah. Saxaabaduna way jeclaan jireen dadka reer baadiyaha ee fitradooda iskaga sugani markay yimaadaan oo waayo waxyaale ay u baahan yihiin oo laga yaabo iyagu inay ka xishoonayaan amaba ay ka dhowrsanayaan bay weydiin jireen. Markaasaa Nebiguna sala allahu calay wasalam uga jawaabi jireen. Dabeetana ninkii Nebiga ayuu yimi oo wuxuu ihi: mata saaca, Rasuul Allahu, saacadda qiyaame waa goorma? Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkiisii ayuu iska sii watoo ninkii uma jawaabin. Dabeetana saxaabadii meesha fadhiday baa qaarkood waxay yidhaahdeen: samica maa qaala wa kariha maa qaal. Ninkaasi wuxuu yidhi Nebigu sala allahu alay slam waa maqlay, woose kohday oo waa nacay waxa uu yidhi ee weydiiyey. Qaarkoodna waxay dhaheen: bal lam yasmac, maya, mama maqlaynin baa laga yaabaayo, hadduu maqlayo Nebigu sala allahu alay slam waa u jawaabi lahaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu dhammeeyey xadiidkii uu akhrinayay saxaabada ayaa wuxuu uhi: ayna saa'ilu can isaaca, war meeyey kii saacadda i weydiinayey? Markaasuu yihi: haa ana yaa rasuula Allah, waa aniga rasuul Allah, ama way ka rasuul Allow. Markaasaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam hadal kooban ayuu ninkii ugu jawaabay, wuxu uhi: idaa duyicat alamaanatu faintadir isaaca. Sowmaaduna saacadda qiyaame waa goorma? Saacadda bidaat, yacnii xilliga ay dhacayso alle ayuunbaa og, laakiin amaaraad iyo calaamado lagu garto ayaa jira inay dhowdahay. Ee wuxuu yidhi markaad aragto iyadoo ammaanadii la dayacay, ammaanadii aan la iska xil saaraynin, waxa weeye saacadda sugo buu ihi, markaasay dhacaysaaye. Markaasaa wuxuu yidhi: kayfa idaacatuhaa, oo yaa rasuulullaahi, ammaanadaas see loo dayacayaa? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Marka amarka iyo talada loo tiiriyo, loo dhiibo ee loo magacaabo cid aan u helahayn, cid aan u qalmaynin, cid aan wadi karaynin, cid aan ka soo bixi karaynin, saacaddii qiyaamo sug, ammaanada dayicitaankeedu waa taase. Amarka waxaa haddaba laga wadaa waa arrimaha ummaddu ay leedahay iyo xilalka iyo mas-uuliyadaha, ama ha ahaadaan kuwa dee diinta la xidhiidha ama kuwa adduunyadooda iyo maamulkooda la xidhiidha eh, waxa waajibku yahay cidda mas-uulkaa xilku uu ka saaran yahay, ahana tii aynu shalay soo tilmaannay ee ahaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Mid kastaa waa jire, mid kastana waxaa la raaciyey ayaa la weydiinayaa. Waxay inuu loo magacaabo oo loo dhiibo cidda ugu habboon, ugu cabsida badan, ugu aqoonta badan, ugu ammaanada badan, ugu awoodda badan weeye waajibka saaran ee laga doonayo qofka mas-uulka ah ee xil iyo mas-uuliyad ummadeed magacaabaya, taas ayay ahayd. Haddaba haddii la dayaco oo waxa weeye ama dee arrimaha adduunyawiga hataa ama arrimihii diintaba ha ahaato, sida dee markaa imaaradii iyo markaa mas-uuliyaddii gobollada, ama hata qadaag iyo garsoorkii.
Ama ha ahaato markaa iftaagii iyo markaa ciddii diinta dadka u sheegaysay, ama ha ahaato dee mas-uuliyaadkii iyo xilalkii kale e. Mar haddii aad aragto iyadoo cid aan ehel u ahayn oon u qalmaynin loo magacaabayo oo loo dhiibayo, waxa weeye saacaddii sugo. Markaa saacadda waxaa laga wadaa saacaddii qiyaamo, oo waxa weeye saacadda qiyaamana dee wuxuu nebigu sala allahu alay slam inoo sheegay inay dadka ugu sharka badan ku dhacayso ummaddaasi. Markaa ummad shar lawabay noqotay, ummad markaa khayr iyo wanaag dhexdooda ka jira maaha. Waxa weeye dadkii saacadda qiyaamo ku dhacaysay weeyaan kuwa saa samaynayaaye iska sug. Iyo maya ee waxa weeye saacaddii halaagooda, yacni dadkaasi waa saacaddii la halaagayey ee cawda loo jarayay ayay markaa joogaane, waxa weeye iska sugo. Markaa in xilalka iyo mas-uuliyaadka aan la ysugu magacaabin oon la ysugu dhiibin, ilaa waa ammaano qofkaa u sarreeya ee ummadda markaas iyo qof kastoo ka hooseeya oo magacow iyo markaa cid inuu xil u dhiibo le yacni saarani, waxa weeye inuu Ilaahay kaga cabsado cidda markaa xilka ka soo baxaysa, hadday tahay aqoon ahaan, hadday tahay markaa awood ahaan, hadday tahay markaa Alla ka cabsi ahaan, in loo magacaabo weeye. Haddiise waxa weeye wax kale loogu magacaabo oo ama qabyaalad markaas la eego, amaba waxa weeye yacni eex kale la eego, ama saaxiibtinimo la eego, ama waxyaalo kale markaa la tixgeliyo, ama kana yacni aad ku xil qarsanaysaa, ama kana yacni arrimahaaga ku dhammaynaya, haddii waxa weeye taa lagu magacaabo, waxa weeye dee ammaanadii oo la dayacay bay noqonaysaa. Ummaddaana wax liyaaliye wuxuu hagaagaya wuxuu horumaraya ma jirto. Warata dee maanta innagayna haysatee aynu arkayna ee waxa weeye haddana dee doqoniqiiq kama kacdee daamankay weecweecisaa baa layidhi. Waynu arkaynaa dadka aynu dooranayno, dadka aynu magacaabayno, inay yacni wax cunaan iyo inay wax baabi'iyaan iyo inay naga shaqaystaan mooyaane, waxa weeye cid markaa wax inoo qabanaysaa ma jirto. Haddana tii un baynu ku soconnaa. Qolaa beri waxay ka cabatay qolyo markaa dee meel la keenay. Dee waxaan ku udhi, sideebaad ugaba cabataa? Markii horeba waxaa lagu keenay. Reer waliba wuxuu ihi, war reer walba kii xumaa buu keenay, dee mid xunoo wax la cuna aan geyno. Reer walba kii xumaa buu keenay, mid xun aan inaguna geyna baa la yidhi. Marka wixiiba dee waxaa lagu keeno, maxaa laga filayaa markaa? Ma inay wax ku hagaajiyaan? Insha Allahu tacaala, bal cidda ay tahay markaas in xilalka loo dhiibo iyo markaa wixii dee ka soo baxayana, insha Allahu tacaala fariimaheenna dambe ayaynu insha Allahu tacaala ku soo qaadanaynaa. Laakiin waxa weeye waa in qof kastaaba mas-uuliyadda iyo xilka saaran waxa weeye uu ka soo baxo, yacni sidaasubay ummadda markaas wax ugu hagaagayaan. Haddii kale waxa weeye ummaddaasi markaa meel jaam ayay ku socotaa. Allahayna badbaadiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa soomka iyo salaada iyo acmaasha wanaagsan aynu qabanayna inuu inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa cirka raxmad khayr qabto oo deg dega Ilaahay inuu naga siiyo, khalkhalka iyo khilaafka iyo colaadahana Alla inaga damiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.